Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada Universal TV. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo jeedinaya. Caawana waxaynu ku qaadan dhigi doonaa weriye lagu xiray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud iyo weriye kale oo laga afduubtay magaalada Muqdisho. Waxaynu falanqeyneynaa sida ay iskula socon karaan xurriyadda saxaafadda iyo ammaanka weriyayaasha. Sidoo kale waxaynu isla caawa falanqeyneynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta ka hadlayay xaflad xilka ay kula kala wareegayeen wasiirada, wasiirkii hore ee maaliyadda iyo wasiirka cusub ee maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, uu ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku jihaadi doonto musuq maasuqa. Hagaag daawadayaal, aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo maanta ka hadlayay xaflad xil wareejin ahayd oo wasaaradda maaliyadda ka dhacday ayaa sheegay in xukuumadda cusub ee Soomaaliya ay dagaal jihaad ah ku qaadi doonto waxa uu ugu yeeray musuq maasuqa. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu hadalka isaga oo ku dheeraaday uu sheegay in ama uu la ballamay wasiirka cusub ee maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, isaga oo u sheegay in ay si dhow ula socon doonaan howlihiisa. Falanqeynta arrinkan ayaynu isugu imaanaynaa, balse qayb ka mid ah khudbaddii uu maanta ka jeediyey ra-iisul wasaare Khayre wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa madaxda wasaaradda hore u sii joogtay oo soo qaban qaabisay xafladdan aada u quruxda badan, ka shaqeeyey, suurtogeliyey inaan maanta isugu nimaadno dhismahan ay wasaaraddu leedahay oo bannaanka markaad taagan tahay aad ka arki kartid in meeshu ay horumari ka muuqato. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa markaa madaxdii hore ee ka soo shaqaysay iyo shaqaalaha wasaaradda oo shaqo wanaagsan soo qabtay. Kulligiin horta waa idiin mahad celinayaa oo shaqadii aada soo qabateen. Tan labaad waxaan leeyahay madaxda cusub ama wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha, waa inaad ka fikirtaan dadkii idinka horreeyey siday u shaqayn jireen ama marxaladda ay ku shaqayn jireen iyo maanta meesha aan joogno inayna soo gaarsiiyeen meel aan tallaabada hore uga sii qaadi karno. Xafladdan xil wareejinta ah waa xafladdii ugu horreysay oo xil wareejina oo xukuumadda la dhisay hadda ay xil kula wareegto. Sida aan fahamsanahayna wasaaraddani waa wasaaradda ugu horreysa oo xil wareejisa, waana ku ammaanan tihiin. Laakiin waxaan u imid maantay mahadcelinta ka sokow inaan idinla dardaarmo. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha shaqada la wareegay waxaan kula dardaarmayaa inay ogaadaan hadafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalkani inuu ku salaysan yahay nidaam cusub oo loogu yeero isla xisaabtan dhab ah. Waxaa laydinku aaminay xoolaha dalka, waxaa laydinku aaminay canshuur ay u soo dhidideen dad Soomaaliyeed. Waxaa laydinka rabaa inaad u maareysaan sida ugu wanaagsan oo wax loo maareyn karo. Waxaa laydinku aaminay wixii ahaa iftiinkii ama astaantii dalkeenna. Shaqaalaha wasaaradda waxaan ku ammaanayaa shaqada ay dalka usoo qabteen. Waxaan xasuusinayaa laakiin hadda in la soo gaaray wakhtigii laisla xisaabtami lahaa. Ma aqbali doono hal shilin oo ay leedahay dowladda Soomaaliyeed inuu macno darro ku baxo. Ma ahan inaan dacwo idiin qabno ama aan khalad fahamsannahay, laakiin waxaa muhiima waddankani inuu isku filnaado. Si aan isugu filnaanno marka tallaabada ugu horreyso aan qaadi doonno waxay tahay waxa yaroo na soo gala horta inaan u maarayno sida ugu wanaagsan oo loo maarayn karo.
Ammaanada yaroo naloo dhiibo marka ugu horreysa inaan ammaanadaas u ilaalino sida ugu wanaagsan oo loo ilaalin karo.
Waagaag daawadayaal, isla xisaabtanka xukuumadda iyo waxyaabo kale oo badan ayuu soo hadal qaaday ra-iisul wasaaraha. Waxaa iminka stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho si toosa ugu sugan Doctor Cilmi Maxamuud oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, isla markaana ah khabiir dhanka dhaqaalaha ah. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Haddii aynu ku hormarno, musuq maasuqa ayaa ka mid a waxyaabaha halhayska u ah xukuumaddan cusub. La dagaalanka musuq maasuqa xukuumaddan si ay meel uga gaarto maxay u baahan tahay? Kow iyo laba haddii aad tiraa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Cali Nuur waan ku salaamaya adiga iyo bahda TV-ga iyo dhammaan intana dhegeysanaysaba amaana daawanaysaba. Runtii musuq maasuqu waxa weeye waa arrin aada u mug weyn weeye oo dhibaato weyn ku haysa nidaamkeena dowladnimo iyo muxuu ahay dhaqaaleedba xoog runtii uu saameyn ugu leh. Waad og tahay oo dowladnimadeenu hadday soo kabanaysaa, institutionskeenii dowladnimo iyo hay-adihii dowladahada la dhisayaa. Weli muxuu ahaayey shaqaalaheenii iyo markaa dadkii maamulayay uma aha moogtay xirfadii iyo aqooneed iyo muxuu ahaye iyo karti ay ku maamuli lahaayeen aad bay weli u hooseysaa. Marka mar hadday marduun soo kabanayaan uun ka soo baxnay burbur, waa iska dabiici in moogtay marxaladda koowaad ay noqoto marxalad lala dagaalamo musuq maasuqa dalkana musuq maasuqu markaasu aad uu saameyn ugu yeesho. Waxaan isleeyahay waxyaabaha lagaga hortegi karo waxa weeye horta marka hore inaan dadkeena dowladnimada barno, inaan damiirka wanaagsan iyo diinta iyo akhlaaqda la baro, in moogtay amaanada iyo moogtay ilaalinta hantida ummadeed in la baro. Taasi waxay u baahan tahay in lagu sameeyo isbeddel dhaqan oo markaasi muxuu ahaye bulshadeena si guud, taasina wacyigelin xoog leh bay u baahan tahay. Maxaa yeele haddaana damiirka qofka bani aadamka aanad bedelin oonad ku abuurin wadaninimo iyo inuu ilaaliyo hantida muxuu ahaye ummadeed ee danta guud, waxay aad ba u adkaanaysaa sidii qof bani aadama muxuu ahaye loo ilaalin lahaa. Taasi waa midda koowaad wey. Midda labaadna waxa weeye in la abuuro hay-addii arrintan ku shaqada lahayd oo constitution moogtay ah in muxuu ahaye hay-addii la dagaalanka musuq maasuqa ama ka hortagga musuq maasuqa in la dhiso. Taasaana hawshaasi wacyigelinta iyo qaabkii looga hortegi lahaa iyo ciddii faldambiyeed samaysay noocaasa sharci la tiigsan lahayd in markaasi taasi loo helo. Ta saddexaad waxa weeye in la adkeeyo nidaamkeena maaliyadeed weeye. Waayo haddaanay nidaamkaaga maaliyadeed adkayn, transparent ama hufnaan iyo muxuu ahay shafaafiye xoog le aanay lahayn, si muuqda wax lagu kala muxuu ahay qaadanayo oo markaa wax walba meeshuu galay la daba taagan yaho la og yahay aanay ahayn, iyadna lafteedu waa adkaanaysaa haddii mugdi fara badan uu ku jiro qaabka loo maamulo miisaaniyadda iyo hantida dowladeed loo maamulo. Marka in la adkeeyo nidaamka muxuu ahay maaliyadeeda dalka oo shuruucdiisa la dabaqo, hay-adaha maaliyadeedna ay noqdaan hay-ado markaa aqoonteedii iyo xirfadeedii iyo ammaanadeedii le ay noqdaan. Midda labaad waxa weeye hadda runtii dhibta weyn nagu haysaay inay miisaaniyaddeenu isku dheeli tiranto oo ay noqoto miisaaniyad isku dheeli tiran oo muxuu ahaye dakhligii iyo kharashkuba ay markaasi isku dheeli tiran yihiin, oo qofku markaa wixii ugu qornaa miisaaniyadda uu heli karo ama hay-addu ay heli karto, shaqaaluhu xuquuqdooda ay heli karaan, hay-adaha dowladeedna ay heli karaan kharashkii ugu qornaa muxuu ahaye miisaaniyadda. Haddii taa laga gaabiyo khalkhal uu galo, waxaa khalkhal gelaya qaabkii loo ilaalin lahaa musuq maasuq looga fogaan lahaa oo dhan baa markaasi iyaa markaasi khalkhal gelaya. Maxaa yeelay yaa lasoo hormarinaya, yaa muxuu ahay ku xigi doona, yaay ka maqan tahay. Taasaa waxaa keentay hay-ado fara badan inay markaasi miisaaniyadoodii ama xuquuq fara badani inay ku maqan tahay runtii meelo fara badan. Laba qodob baan markaas oo iyaguna muhiima ayaan ku dari lahaa muxuu ahay musuq maasuqa. Waxa weeye shaqaalaha lafteeda, qaabka shaqaalaynta iyo controolka xirfadda shaqaale inay markaas ay noqdaan, haddaanan muxuu ahaa lagu xulanin aqoon iyo karti lagu xulan, si hufnaan leh oo dadka moogta ay u tartami karaanna lagu samaynin, iyada lafteedu waa qaybaha waaweyn ee xoojinaya ee musuq maasuqa ayay ka mid tahay. Arrimahaas oo dhan oo markaasi la hagaajayay waxay keeni kartaa inaynu ka soo kabanno musuq maasuqa ama aan yarayno. Kolley lama tirtiri kare, in la yareeyo ayay keeni kartaa.
Miisaaniyaddaad soo hadal qaaday, sidaan ka warqabno golihii wasiirada xilligooda dhammaaday maalmihii ugu dambeeyey waxay ay isla eegeen ama wasaaradda maaliyadda ay soo gudbisay miisaaniyaddii 2017.
Maxaa laga yeelayaa? Ma xukuumadda cusub mid cusub ay la imaan doontaa mise tiiba dhaqangal noqon doonta?
Runtii miisaaniyaddaasi oo soo dahday xilligeedii kadib dhacday, waxay ahayd in la ansixiyo, baarlamaankuna ansixiyo miisaaniyadda sanadka 2017-ka bishii December intaanay dhammaanin ee sanadkii Lasoo dhaafay, haye, 16-ka.
2016.
Marka taasi xilligeedii waa laga soo gudbay. Mar haddii baarlamaanku aanu xilligaa u habaysnayn inuu markaa taa ansixiyana, waxaa sharcigu markaas u ogolaanayaa inay 3 bilood ay kusii dhaqanto miisaaniyaddaasi oo ilaa bisha March oo hadda dhammaatay ku eg. Hadda markaa kolley maalin baa mogtay, maanta waa bisha Abril, waa 1. Waxaa xukuumadda cusub laga rabaa inay sida ugu degdegsan markaa u ansixiso si aanay muxuu ama u mariso oo baarlamaanka u hor keento si miisaaniyaddii looga doodo, muxuu ahaayey, wax looga hagaajo, baarlamaankana muxuu ahaay muddo yar la siiyo kooban miisaaniyaddaasi, ama iyagoo dib ha usoo habeeyaan oo miisaaniyad cusub ha la keeno ama miisaaniyaddii horeba ha lagu dhaqmee, dalku inuu miisaaniyad yeesho ayay markaa laga maarmaan noqonaysaa.
Hal maalina kasoo wareegtay, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ilaa xil wareejintu ay kasoo gabagabowdo, laga yaabo inay usbuuc qaadato, miisaaniyad lagu shaqeeya aanay jirin, tii saddexda bilna ay idlaatay. Hadhow xukuumaddu ma waxay samayn doontaa in ay taariikhda dib u celiso ama waxa la yidhahdo backdated, mise maalmahan waxay noqon doonaan maalmo aan wax lacaga la qarash gareen ama akawnada dowladda aanay shaqeyn?
Haddii sharciga la raacayo, waxay noqonaysaa in muxuu ahaay aanay akawnada dowladdu aanay shaqayn muddadii loogu talagalay mar haddii ka dhammaatay. Marka muddadaa uu dalku markaa kharash sugo ama dayn meeshuu doona ha kasii qaatee si loo usii maareeyo hawlihiisa. Laakiin de inagu dal moogtay weli nidaamkiisi aanu adkaan baa nahay, aanan muxuu ahaaye isbixin karin, aan moogtahay aan sugi karin. Waxaan uun u malaynayaa in dee dowladdu si uun usii maarayn doonto muddada ama 2da usbuuc ama 3 usbuuca. Kolley ma muuqato sifo sharciya oo markaasi ay muxuu ahaa miisaaniyaddii lagu sii isticmaali karo.
Dowladdii hore ee 4tii sane lasoo dhaafay, waxaa nidaamka maaliyadeed waxaa lagu ammaanay in badan laga hagaajiyey, iyada oo hay-ada World Bank iyo IMF ay ku jiraan ay ka caawinayeen systemka lacagaha lagu bixiyo iyo kukan lagu soo xereeyayba. Maxay kula tahay in lasii joogteeyo, maxayse tahay in la bedelo?
Waxyaabaha in la joogteeyaa waxa weeye, horta dee miisaaniyad buu dalku yeeshay. Xukuumaddan hadda 4tii sano lasoo dhaafay ka hor dalku miisaaniyad muusan lahayn. Wuxuu lahaa miisaaniyad sanad walba la moogtay ansixiyo oo lagu dhaqmo, muxuu ahaayey, xisaab xidhna markaasi laga sameeyo. Waa markii ugu horreysay markaa systemka dowla uu samaysmo ee miisaaniyad. Waxaa kaloo la ansixiyey shuruuc badan oo markaasi iyaduna kaabaya arrimahaasi miisaaniyadda kaabaya iyo muxuu ahaayey maamulka maaliyadeedba kaabaya. Waxaa muhiima in taas lasii joogteeyo, laakiin waxaan isleeyahay meelaha laga sii xoojin karo waxa weeye in la hagaajiyo oo doroska miisaaniyadeed in la hagaajiyo. Waa meesha ay markaas ka imanayso inuu isdhimo kharashkii lagu talagalay iyo kii markaas suuragal ahaa ee markaa la helay, inuu muxuu ahaayey uu isdhimo ayay markaasi xoog ayay uga dhacda arrintaasi. Sanadihii hore haddii lasoo dhaafay, 4tii sane lasoo dhaafayna, kharashkaasi ku talagalkii iyo intaa uu isdhimay wuu sii xoogeysanayay. Marka odorosku wuu ka sii baxayay xadka muxuu ahaaye xaqiiqada dhabta ah. Marka waxaa kala fogaanayay wixii xaqiiqo ahaa ee la bixiyey iyo wixii odoros ku yimidayba aada usii kala fogaanayay. Gaabkaasi markaasi mid sii mogtay kala fogaanaya ayuu markaasi ahaa. Waxaa loo baahan yahay, iyadoo markaasi la magacaabay wasiir cusub oo aan leeyahay wasiir dee karti u leh, aqoonna u leh, xirfadeediina leh, inay markaasi gaabkaasi la yareeyo intii la yarayn karo. Maxaa yeelay marka kastoo ay odoroskaagu u soo dhowaado xaqiiqada, waxay noqonaysaa inaad yarayso xitaa musuq maasuqii, inaad yarayso kalsoonidii dowladnimona, inaad xoojiso xuquuqdii muxuu ahaaye dadku ay lahaayeenna in la helo. Marka in horta arrimahaas la xoojiyo. Waxaan kaloon ku dari lahaa in la xoojiyo muxuu ahaayey dabaqaada shuruucdii lagu talagalay ee la ansixiyey, sida nidaamkii procurementkii ee iibka qaranka ahaa, in muxuu ahaa hay-adeedii la dhiso, la muxuu ahaa tadbiiqiyan oo maogtay la dhaqan geliyana muxuu ahaa nidaamkeedii iyo shuruucda kale markaasi muxuu ahaa taala.
Waxaa jira in xukuumaddu ay ama dowladihii hore oo dhan ay ka cabanayeen dakhliga dowladda soo gala intii lagu talagalay miisaaniyadda in aanuusan gudaha ka soo xiroon. Taana sababaha loo tiiriya waxaa ka mid ah in aanu jirin sharci khayraadka ay ku qaybsanayaan dowladaha federaalka iyo dowladda dhexe federaalka ah, taasoo keentay canshuuraha federaalku uu ku tashanaya ama uu helayay in magaalada Muqdisho kuwa laga qaado oo keliya ay ku ekaayeen. Xaguu marayaa Sharciga qaybsiga khayraadka federaalka marka laga hadlayo baarlamaanka iyo in xukuumadda lafteedu ay soo diyaariso.
Arrintaasi laba nooc bay khuseysaa. Sharciga khayraadku wuxuu khuseeyaa soo saaritaanka khayraadka dabiiciga ee dhulka ku duugan, muxuu ahaye, dabiiciga, taa sidii loo wadaagi lahaa buu inta badan khuseeyaa. Laakiin waxaa kaloo jira sharciga maamulka maaliyadeed ee dowladda federaalka guud ahaan, kaasi oo markaasi ay ka dhalanayso shuruucdii cashuuraha, muxuu ahaayey, dekedaha iyo eerboodada iyo cashuurta beriga iyo cashuurtii, muxuu ahaayey, kastamada, intaba sidii loo wadaagi lahaa. Maxay dowladda, muxuu aha, dhexe leedahay, maxay dowladda, muxuu ahaayey, goboleedku ay leeyihiin, maxay iska kaabi karaan? Arrimahaasi waa mogtay sharciga wuxuu raacayaa sharciga maamulka maaliyadda ee, muxuu ahaa, dowladda federaalka. Kaasina hadda ayuu ku jiraa, muxuu ahaay, doodiisii iyo dhammaystirkiisii iyo ansixintiisii baarlamaanka in, muxuu ahaay, uu baarlamaanku ansixiyo. Marka waxaan isleeyahay kaasi uu dhow yahay in, muxuu ahaay, sharcigaasi la meel mariyo, dowladduna markaa ay yeelato, mogtay, nidaam maaliyadeed oo guud oo markaa ka dhaxayn karaa dowladdii, muxuu ahaa, federaalkii iyo dowlad goboleedyadii isku xidhi karaa. Ama sharciga, muxuu ahayey, khayraadka dabiicigiihi waa mid khuseeya batroolka, waa mid khuseeya khayraadka kale ee, muxuu aha, macdanta, waa mid khuseeya, muxuu ahayey, wixii markaa dabiici ee dhulka hoostiisa ku duugan oo dhan. Kaasina wakti buu qaadan doonaa.
Waa mahadsan tahay. Dib aan kugu soo laaban doonaa nidaamka qandaraas bixinta iyo sidoo kale canshuuraha lacagta shilin Soomaaliga ayaan qeybta dambe ku eegi doonaa. Balse daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya markii uu soo magacaabayay golihiisa wasiirada, shirka jaraa'id ee uu xafiiskiisa ku qabtay waxa uu ku sheegay in laga bilaabo ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo golaha wasiirada cusub dhammaan la marin doono nidaam lagu tirakoobayo ama lagu ogaanayo xoolaha ama hantida ay leeyihiin, si aanay ugu darsamin hantida qaranka, islamarkaana looga hortago in musuq maasuq dhanka maaliyadda ah uu dhaco. Balse taa iyada oo aysan dhicin ayay wasiiradu durbaba la wareegeen xafiisyada. Ma ahayd in hawshaas uu ra-iisul wasaaruhu sheegay lasoo hormariyo, mise iyaga oo xafiiska jooga ayaa arrinkaasi dib loo eegi doonaa? Aynu dib u milicsano khudbaddii uu ra-iisul wasaaruhu xilligaa jeediyey.
Qofka wasiirka noqonaya waa in aanay da'diisu ka yaraan 30 sano, waa in aqoontiisu gaarsiisan tahay heer jaamacadeed, waa inuu Soomaali yahay, aaminsan yahayna midnimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed, waa inuu aqoon iyo khibrad u leeyahay maamulka iyo maareynta ku aadan shaqada uu dalbanayo, waa inuu ku sifoobay dhaqan anshax iyo asluub wanaag laguna yaqaan karti iyo hufnaan, waa inuusan ka mid ahayn xiriirna la lahayn ururada ku tilmaaman xagjirnimada, waa inuu oggolaado saxiixana in la hubiyo taariikh nololeedkiisa iyo khibraddiisa kadib markii loo magacaabo wasiirnimada, waa inuu la jaan qaadi karo kana turjumi karo isbeddelka ku yimaada rabitaanka shacabka, waa inuu diyaar u yahay kana go'an tahay ku dhaqanka iyo muujinta dowlad wanaag, isla xisaabtan, daahfurnaanta iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Waa inuu oggolaadaa ama ay oggolaataa inuu buuxiyo shax la xiriirta caddaynta hantidiisa guurtada iyo midda maguurtada ah kadib marka loo magacaabo xilka, taasoo laga bilaabi doono ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda iyo madaxweynaha, si loo ogaado xoolaha aan leenahay maantay iyo haddii loo baahdo mustaqbalka markaan xog xilka ka tagno. Taasina waxay tahay qof waliba oo ka mid a golaha wasiirada waxaa laga rabi doonaa shax noocaas. Waxaa kaloo lagu soo dhoweyn doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, qof walba oo xukuumadda ka mid noqda inuu ku shaqayn doono barnaamij cusub oo la bilaabay ka shaqayntiisa, waa barnaamijka xukuumadda. Waxaa kaloo laga saxiixi doonaa qoraal ku wajahan mas-uuliyadda iyo waajibaadka wasaarad walba. Waxaa kaloo saxiixi doonaa.
Waagaag daawadayaal, aynu dib ugu laabano martideena stuudiyaha, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo khabiir arrimaha dhaqaalaha, islamarkaana xildhibaan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ka tirsan ah. Haddii aynu hadalka ra-iisul wasaaraha dib ugu laabano, hawsha ah in lala xisaabtamo oo la ogaado hantida ay leeyihiin, ma ahayd in ay kasoo hormarto marka ay xilka la wareegayaan, mise sida ay hawshu hadda ku socoto lafteedu waxbad kuma jabna?
Tallaabada runtii cusub ee uu qaaday in muxuu ahaa mas-uuliyiinta qaranku ay hantidooda diiwaan geliyaan ka hor intaanay xilka qabanin waa arrin runtii ku cusub ee dalkeenna iyo nidaamkeenna dowladnimo, waana arrin xoojinaysa hufnaanta iyo kalsoonida ay lagu qabo dowladnimada iyo madaxda qaranka. Waxaan un isleeyahay ra-iisul wasaaruhu waa ku dhawaaqay, laakiin qaabka loo fulinayahay, maadaama wuxuu yahay shaksi uu yahay, hanti shaksiyeed ay tahay, cidda ogaanaysa ee diiwaangelinaysaana ay tahay prime ministerku inuu ogaado oo la socdo. U malayn maayo inay u muuqa inay moogtahay loo baahan yahay in moogtahay dadweynaha loo soo bandhigo hebel hantidiisu intaasay dhan tahay. Marka laakiin in la saxeexo taas ayaa muhiima oo lagu dhiirado in qof kastoo mas-uulihi uu markaa muxuu ahaay uu hantidiisa uu diiwaangeliyo.
Ma kula tahay wax toddobaad ka yar 70 qof oo qurbajoog u badan in lagu soo tirakoobi karo hantidooda, lagu ogaan karo, lagu xaqiijin karo?
Waxaan isleeyahay qof walba uu yaqaanaa hantidiisa, isagaa yaqaana. Waxaa la rabaa inuu qof kastaba intuu foomka qaato isagu buuxiyo oo wuxuu hantidiisa sheegto xilligaasi oo la yaqaano tahay oo markaasi dee hubaala oo moogtahay uu lagu moogtahay lagu kalsoonaan karo inuu sheego, taasina ay noqoto waxa u diiwaan gashanaya markaasi muxuu ahaa. Ma jirto hadda iminka hay-ad inoo samaysan oo diiwaangelinta hantida madaxda qaranka inoogu samaysani ma jiro. Marka waxaan isleeyahay un arrintaasi waxaa laga yaabaa inay si aan inagu aanan inoo muuqanin inay u socoto.
Nidaamka Inay u dhacday. Nidaamka maaliyadda iyo musuq maasuqa haddii aan dib ugu soo laabano, qandaraas bixinta marka laga hadlayo Soomaaliya iyo dowladdeeda, waxaa la aaminsan yahay meelaha ugu badan ee musuq maasuqa lacagaha badan lagu lunsado inay tahay. Ilaa iyo haddana ma laha guddi qandaraasyo oo madax bannaan oo ka shaqeeya hawshaas. Sidee ay tahay inay ku maareyso xukuumaddan cusub?
Runtii qandaraasyadu waa dabcan waa meelaha ugu muhiimsan weeye. Nidaamka qandaraasyadu wuxuu dhigayaa in moogtay hay-ad kasta oo miisaaniya dowladeed qaadanaysa, hanti muxuu ahaay dowladdu siinaysa lacageed, inay waxyaabaha adeega ay u baahan tahay qandaraas ku bixiso. Laakiin taasi waa nidaam runtii culus weeye. Sharci moogtahay baarlamaanku uu baasgareeyey, madaxweynuhuna saxeexay baa laga soo saaray. Waxay u baahan tahay in hay-addii qandaraasyada qaranka in la abuuro, in muxuu ahaa guddigeedii qaran ee markaasi muxuu ahaay maamuli lahaa in la abuuro, nidaamkeedii golo wasiiradeed ee moogtahay sida masalan muxuu ahay concessionska loo yaqaano, mashaariicda waaweyn ee dowladdu adeega ku bixinayso ay siinaysa maalgashiga xitaa laftiisa in muxuu ahaaye la sameeyo. Marka dabcan muxuu ahaa sanadkii 2016-kii waxaa lagu jiray doorashooyin baa lagu jiray, sharcigana waxaa mogtahay la ansixiyey dhammaadkii 15-kii. Marka suuragal maysan ahaynin muddada iminka lasoo maray in hay-adihii noocaasa in la abuuro. Waxaan isleeyahay xilliganay tahay xilligii ku habboonaa in la dabaqo nidaamkaas iyo sharcigaasi iibka qandaraasyada qaranka iyo muxuu ahay maalgashiga labadaba isla xidhiidha.
Ugu dambeyn, Doctor Cilmi, wasiirka maaliyadda oo shalay hadlaya wuxuu soo hadal qaaday lacagaha magaca shilin Soomaaliga ee shilinka ah inay habboon tahay in la bedelo oo magac Soomaaliya loo bixiyo. Lacagta shilin Soomaaliga guud ahaan xilligan xukuumaddan ma u tahay hortab ama muhiim ma u tahay?
Waa u tahay runtii, waxaanay u tahay laga maarmaan. Waa astaantii qaranka weeye, waa muxuu ahaayey, waa waxaan isleeyahay waa dhiiggii dhaqaajinayay dhaqaalaha dalka gebigeeda. Haddaanu waddanku lacag lahayn, dhaqaalihiisu qaab uu socdaba ma yaqaano. Haddii uu isticmaalayo muxuu ahaayey lacag qalaad oo wadamo kale leeyihiinna, waddanku xitaa moogtahay siyaadadiisii iyo gobonnimadiisii naaqus bay gelaysaa. Marka waxaan isleeyahay in shilinkii Soomaaliyeed magacii dooniba ha loo bixiye, qaranku waa inuu yeesho lacag u gaara oo qiimo leh oo muxuu ahaay laysku hadlayn karo oo qiimaheeda la ilaalin karo oo markaa ummaddu ay wax ku kala iibsan karo, adduunkana ay wax iskugu kala bedelan karaan. Taasi waa laga maarmaan, lafdhabarta dhaqaalaha dalka wey. Marka waxaan isleeyahay muxuu ahaay shilinkii Soomaaliyeed oo hore lama soo celin karo xaaladda hadda uu ku sugan yahay, qiimo haba yaraatee uu leeyahay ma jirto.
Aada mahadsan.
Saa darteed in lacag cusub oo qiimo leh Dowladduna maamuli karto oo loo sameeyo marka hore in moogtay doodo laga sameeyo oo shirar laga qabto oo noocay noqon doonto iyo qiimaha loo goyn doono iyo sarifkeeda sidii loo ilaalin doono, in arrimahaas aada looga hadlo dhaqaalayaanta bay u baahanta.
Waxaa muuqda in durbaba go'aan laga gaaray oo waxaa soo baxaya warar sheegaya in bisha toddobaad, bisha sideedaad Soomaaliya in ay yeelato lacag shilin Soomaali ah oo nooc cusub ah, sida IMF taba ay xaqiijisay.
IMF waa ku tala jirtaa, laakiin weli xilligay soo saarayso iyo xilligay mogta waa suuragal haddii go'aan dowladeed la qaato in xilligii doonaba la soo saari karo oo muxuu ahaay siyaasad dhaqaale la qaato, laakiin waa in marka hore laga fikiraa sida lacagtaa loo haynayo, sida tii hore loogu bedelayo, sida loo maamulayo, sida qiimaheega loo ilaalin doono, sida muxuu ahay dowlad goboleedyada iyo mogta iyo waddanka gebigiisa ay uga shaqayn doonto. Arrimahaasoo dhan waxay u baahan yihiin arrimo dood iyo markaa daraasaad fara badan oo markaasi dhaqaale u baahan.
Doctor Cilmi Maxamuud oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ah khabiir ku xeel dheer arrimaha dhaqaalaha, stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho ayuu barnaamijka dabagalka wararka igala qayb qaadanayay. Aada umahadsan tahay. Waagaag daawadayaal, isla arrinka ku saabsan xil wareejinta xukuumadda inta aanan ka bixin, waxaa xusid mudan in dhowr wasaaradood oo ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasaaradda boostada, kalluumaysiga, maaliyadda iyo sidoo kale wasaarado kale ay maanta xilka wareejiyeen. Sababta loo dadejiyey oo munaasabadaha layskugu soo ururiyeyna waxaa lagu sheegay arrinka ku saabsan miisaaniyadda oo loo baahan yahay in golaha cusub ee wasiiradu ay si dhaqsaha u fadhiistaan si aanu dalka u gelin xilli jahwareer ah dhanka maaliyadda marka laga hadlayo. Wasaaradihii maanta xilka wareejiyey waxaa ka mid ahaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya. Wasiirkii hore ee wasaaraddaas Cabdiraxmaan Odawaa ayaa markii uu xilka wareejinayey hadal uu jeediyey waxa uu ku sheegay sidan.
Kusoo dhawaada wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan rajeyneynaa in shaqo badan arrimaha federaalka iyo horumarinta wasaaradda ay lahayd hore loo soo qabtay. Marka waxaan rabaa inaan canaawiintii ugu muhiimsaneed waqtigii shaqada aan soo haynay aan taabto. Hiigsiga koowaad ee aan u nimid dabcan wuxuu ahaa dhismaha maamul goboleedyada iyo dhammaystirkooda. Waxaanba la soo kowsanay markii aan imaanaynay ayadoo ay socoto shaqada dhisidda baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo aan wax ka dhammaystirnay. Isla markaasna waxaan ka shaqo bilownay baarlamaankii Koonfur Galbeed oo aan shaqo badan kala qabanay maamulkii Koonfur Galbeed oo ay noo suuro gashay inaan wax ka dhammaystirno. Waxaan bilownay shirweynihii dhammaystirka maamul sameynta Mudug iyo Galguduud oo kusoo idlaaday dhisidda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan kaloo ka shaqeynay furitaanka shirweynihii iyo heshiiskii lagu aasaasayay dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ayadana muddo dheer kadib guul kusoo dhammaatay. Mudane wasiir iyo mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, dhankaas waxay ahayd dhankii laga qabtay wixii laga qabtay dhamaystirka federaalka. Meeshaasna waxaa ku yimid masawir dhammaystiran ee federaalka dalku uu leeyahay oo hadda u baahan runtii wasiirka cusub inuu xooggiisa saaro sidii loo xoojin lahaa oo meeshaas looga sii wadi lahaa, iyo dowladda cusub ee aada hadda xilalka ka haysaan, mudan ra-iisul wasaare ku-xigeen. Higsiga labaad wuxuu ahaa diyaarinta hindiisa sharciyeedyada iyo dib u eegista sharciyadii hore iyo hirgelinta hiigsiga 2016-ka. Waxaa ka suurta gala diyaarinta hindiisa sharciyeedka ku shaqayn lahaayeen guddiga soohodimaha iyo federaalka, guddiga xuduudaha iyo federaalka. Waxaa la sameeyey sharcigoodii kadibna.
Waagaag daawadayaal, sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaraddaasi ayaa isna waxa uu hadalka jeediyey munaasabadaasi inta uunan ku soo wareegin dhismihii hore ee wasaaradda oo ku yaala degmada Boondheere.
Sharaf ayay noo tahay inaan kasoo qayb galno maanta kulankan, xilkan aan la wareegno, oo shaqadu waa haddee waa qoriisu dhibi aanu xafladaan nimaadno. Waxaanu jecel lahay inaanu shaqada meesha ay joogto aanu kasii wadno. Odayaashii hore oo meesha joogay waxay noo noqonayaan marjac iyo talo, waxaanu uga baahno aanu dib ugu noqono inay nala shaqeeyaan. Waa jecelno, waa xildhibaano hadda guddiga arrimaha gudahana way gelayaan. Anigii wasiir Cabdullaahi Iyo ragga kaloo ila jooga iyo wasaaradduna hadda waa wada shaqayn doonaa dhammaanteen. Barasho wanaagsan. Wasiirku wuxuu sheegay waxyaalihii uu ahaa himilooyinka sanadihii lasoo dhaafay iyo wixii uga qabsoomay iyo wixii qabyo ah. Qabya ma dhammaato, dalkaani waa qabyo, qabyaduna way sii soconaysaa. Waqti dheer oo 40 sano ah ayaa qoobka mooska laysu dhigayay, qoobka laysaga istaagayay. Howl badan baa taalla. Waxaan meesha la imanaynaa anagu niyad wanaag iyo wada shaqayn iyo kalsooni iyo isku tashi. Waxaan aaminsannahay maalin maalmaha ka mid a inaanu ka tegi doono haddii Alla idmo.
Waa hagaag daawadayaal, Wasiir Juxa durbaba waxa uu tibaaxay in ay la kulmeen qabyo, islamarkaana qabyadu aanay dhammaystirmi doonin. Waxaa inoo soo socda wariyaal, wariye lagu xiray Dhuusamareeb iyo mid kale oo Muqdisho lagu afduubtay. Waxaynu falanqeyneynaa xorriyadda saxaafadda iyo badqabka saxafiga sidee ayay tahay marka Soomaaliya laga hadlayo inay iskula socdaan. Waa hagaag daawadayaal, waxaa saakay aroortii hore isaga oo u soo socda shaqadiisa sidii caadiga ahaydba laga afduubtay deegaanka Tareedishe ee duleedka galbeed ee magaalada Muqdisho weriye Hanad Cali Guuleed oo soo saare ka ahaa telefishinka iyo raadiyaha Goobjoog ee ku yaala magaalada Muqdisho. Hanad Cali Guuleed ayaa waxaa la sheegay in maalmihii ugu dambeysayba uu la kulmayey hanjabaado, iyada oo loogu hanjabayey in la dili doono. Waxa reerkiisa oo warbaahinta la hadlay waxa ay xaqiijiyeen in walwalka arrinkaasi ku saabsan uu muddadii ugu dambeysayba uu hayay. Warbaahinta Goobjoog oo war-saxaafadeed uu agaasimahooda guud ku saxiixan yahay faafisayna waxa ay iyana sheegeen in loo malaynayo in afduubka weriye Hanad Cali Guuleed uu xiriir la leeyahay howlo arrimaha gargaarka ah oo dhanka warbaahintana quseeya uu waayahan waday. Arrinkan ayaa u muuqanaya in hawsha Goobjoog uu ka hayay in TV-gu ama idaacaddu ay iska fogeynayso in ay xiriir la leedahay hawsha loo beegsaday ama loo afduubtay. Taliska booliiska Soomaaliyeed oo aynu la xiriirnay iyana waxa ay inoo xaqiijiyeen ilaa iyo iminka in aanay garan cidda afduubatay. Sidoo kale ma jirta cid rasmi ah oo sheegatay afduubka weriye Hanad oo ilaa iyo iminka aan la ogeyn halka uu ku sugan yahay iyo cidda afduubatayba. Dhanka kale, waxaa maamulka Ahlu Sunna ee ka arrimiya qeybo ka mid ah gobolada dhexe ay xabsiga u taxaabeen weriye Cabdulaahi Warsame Rooble oo idaacadda Goobjoog ee magaalada Muqdisho ka hadasha uga soo waramayey deegaanadaasi. Waxaa la sheegay ama weriyaal ku sugani ay xaqiijiyeen in maamulku ay xabsiga u taxaabeen iyaga oo aanan caddayn sababta rasmiga ah oo aanayna jirin warqad lagu tuhmayo oo booliiska ama maxkamadaha ka timid oo looga dalbanayo in uu isdifaaco. Haddaba barnaamijka waxaynu isku weydiin doonaa sidee ayay tahay in la isku waafajiyo xorriyadda hadalka ama xorriyadda saxaafadda sida loo yidhaahdaba iyo badqabka suxufiga marka laga hadlayo xaaladda Soomaaliya. Ismaaciil Sheekh Khaliifa oo ah guddoomiyaha ururka Soma oo ka mid ah ururada saxaafadda Soomaaliya ayaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho iminka ku sugan. Kusoo dhawow. Haddii aynu ku hormarno, Ismaaciil, wararka aanu ka hayno Hanad Cali Guuleed, haddii aynu ku hormarno oo xaaladiisu marka la fiiriyo si ay uga adag tahay weriye Rooble, maxaad kala socotaa?
Aad baad u mahadsan tahay, Cali Nuur Salaad. Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan salaamo dadkana daawanaya amana dhegeysanaya, sidoo kale aan uga mahad celiyo telefishinka caalamiga ee Universal fursaddan qiimaha badan leh ee uu isiiyey caawa si aan uga hadlo bal dareenkayga iyo sida aan u arko dhibaatooyinka haysta saxaafadda Soomaaliyeed. Haddaan ku horeeyo afduubka loo geystay wariyihii ka howlgelayay telefishinka iyo idaacadda Goobjoog, wariye Hanad Cali Guuleed, waxay ka mid tahay un tacadiyada loo geysto Warbaahinta Soomaaliyeed amaba qaaradda Africa aan iraahdo iyo qeybo badan oo caalamka Carabta ka mid ah, waxaad u malaysaa saxaafadda inteeda badan inay dhibaato ama colays ay soo wajahayaan. Marka laakiin waxaa arrin lama filaana ahayd dilka iyo dhaawaca. Dhibaatada noocaas oo kale ah way iska socdeen intaan ka warqabno, laga soo bilaabo ilaa iyo 25kii sano oo ugu dambeeyey, ilaa iyo 68 weriye ayaa lagu dilay gudaha dalka Soomaaliya, oo isugu jira kuwo ajaaniba iyo kuwo kale oo Soomaali ah intaba, oo inta badanna ay Soomaali ay ahaayeen. Marka laakiin waxaa arrin uguba ama cusub nagu ah waxay tahay waxaan afduubka loo yaqaano. Waan arki jirnay weriye la dilay, mid la dhaawacay, waa wax caadiya iska ahayd, mid la xiray way dhici jirtay. Marka laakiin waxaa arrin nagu cusub ah midaan saakay aan kusoo waaberisanay ee ah in weriye Hanad Cali Guuleed ilaa iyo hadda aan raq iyo ruux meel lagu sheego aanay jirin. Sida la sheegayna, degaanka u deganaa ee Garasbaaley, isaga oo ka soo baxay, rag dabley ah oo gaari wata oo hubaysan inay ay waddada ka qafaasheen, kadibna ay la tageen oo aan la garanayn meesha ay joogaan. Marka waa dhibaatooyinka joogtada ah ee haysta warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaanna magaalada Muqdisho ay ugu sii badan yihiin.
Ismaaciil, waxaa la isweydiin karo marka wariyaasha si aad ah ayaa loo beegsadaa marka la barbar dhigo dadka kale ee arrimaha bulshada ka shaqeeya. Waxaa shaqeeya dhakhaatiir, waxaa shaqeeya dad hay'ada ka shaqeeya, waxaa shaqeeya dad ku firfircoon howlaha kale ee bulshada. Looma beegsado sida wariyaasha loo beegsado. Maxay kaga duwan yihiin dadka kale?
Waxay kaga duwan yihiin shaqada ay hayaan. Waxaan ognahay wariyayaasha waxay hayaan horta shaqo muhiim ah, weliba shaqo lagama maarmaan u ah marka laga hadlayo qarannimada, marka laga hadlayo horumarka bulshada, marka laga hadlayo dowladda laftigeeda ama maamulka meesha ka talinaya laftigiisa ay dan ugu jirto. Marka waxaan dhihi karnaa waa midda isku xirta guud ahaan qeybaha kala duwan bulshadii iyo xukuumaddii iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee dowladda. Marka shaqada ay hayaan oo ah shaqo muhiim ah, isla markaana taabanaysa qof kasta oo ka mid ah bulshada, gaar ahaanna inta awoodda leh oo dhibaatooyinka inay geeyaan laga yaabo ama u geystaan bulshada, inay musuq maasuq ku jiraan laga yaabo, inay ku jiraan maamul xumo ama wax dowlad xumo iyo wixii la mid ah, arrimo noocaas oo kale ah. Sideedaba saxaafadda waxaan ognahay shaqada ay hayso ayaa loo bartilmaameedsadaa, waana wararka ay tabinayaan iyo waxyaabaha ay baahinayaan iyo shaqooyinka ay hayaan ahmiyadda ay leeyihiin ayay muujinaysaa. Marka dhibaatada joogtada ay warbaahinta mar walba ku haysato gudaha dalka Soomaaliya.
Marka Ismaaciil, marka laga eego saxaafadda, marka lasoo qaado Soomaaliya ee gaarka loo leeyahay, marka ay milkiilayaashu arkayaan ama ay u arkayaan xarunta warbaahineed meel ganacsi, qofka wariyaha ah oo ka shaqeeyana uu arkayo meel howlo bulsho lagu fuliyo, ma tahay meesha mushkiladu ay ka jirto oo ay iska qabsan la'dahay arrintu?
Warbaahinta markaan ka hadlayno shaqooyinkeeda labaan u kala saaraynaa. Shaqo waa shaqo waajibaadka oo qofka journalistaha ah ama saxafiga ah isaga saaran, oo ah midda uu soo bartay, uu ku takhasusay, oo la xidhiidha qaabka shaqadiisa iyo howlaha uu u fulinayo bulshada iyo guud ahaan dalka uu u fulinayo. Midna waa midda qofkan arrintan ama hawshan maalgelinta ku sameeyey, qofka milkiilaha ah. Marka haddii la fiiriyo mararka qaarkood mar walba isma waafaqi karaan, waana dhibaatadaas waxay la mid tahay oon loolanka u dhexeeya mar kasta iyo meel kastoo tagto dadkan loo yaqaano hantiilayaasha ama dadka hantida leh iyo dadka shaqeeya. Mar walba waxaad u malaysaa danahooda inay iska soo horjeedaan, oo waxaa taa u sababa qofkan wuxuu rabaa inuu meeshan lacag ka sameeyo. Inta badan haddii warbaahintaasi aysan ahayn warbaahin xukuumi ah oo dowladda ay leedahay, oo dowladdaas ayada ay maalgashato oo dacaayad iyo propagando ayada ay leedahay iyo wacyigelin iyo waxyaaba noocaas oo kale ku filisa. Laakiin ninkan ganacsadaha waxaa hubaal ah inuu u furtay xaruntan warbaahinta ama TV ama idaacad ama qeybaha kala duwan ee warbaahinta inuu dhaqaale ka sameeyo lacag. Marka mar kastaba danaha labadaasi qofood 100% isma waafaqi karaan. Sababta waxay tahay ninkan waa lacag doon, waa dhaqaale doon, wuxuu rabaa inuu meeshan dhaqaale ka sameeyo, wuxuu rabaa shaqaale jaban oo ma taqaannaa qiimo ama lacag badan aanay uga bixin, wuxuu rabaa wixii isaga uu lacag ku sameyn karo. Marka taa mararka qaar waxaa laga yaabaa inay horseedo in suxufiyiinta qaarkood ama wariyaasha qaarkood ay ka baxaan ama ka weecdaan Nidaamkii shaqada ama qaabkii ama shaqadii laga rabay qofka wariyaha inuu qabto, taa oo keeni karta laftigeeda halis soo wajahda qofka suxufiga ah, oo ah in loo dilo hadal uu sheegay ama waxyaabo uu sameeyey, oo mararka qaarkoodna noqon kara kuwo sax ah oo in la baahiye mudan, mararka qaarkoodna noqon kara waxaan xadgudubka loo yaqaano oo laga yaabo in warbaahinta mararka qaarkood laftigeeda ay taranto rooto. Marka waa loolan, waa dhibaato taagan mar kastaba, iswaafajinta qofkan suxufiga ah ee halkan shaqadiisa ama professionkiisa uu yahay inuu saxaafadda ka shaqeeyo iyo ninkan maalqabeenka ah ee ganacsadaha ah ee meeshaan maalgashtay ee dhaqaalaha ka sameynaya. Marka 100% mar kasta isma waafaqi karaya.
Ismaaciil, dhacdadan ugu dambeysay ee Hanad, warbaahintii uu ka howlgalayay war qoraal ay soo saarto oo iminka aan gacanta ku hayo, baaragraafka koowaad sida caadiga ah dhacdadiyaa lagu sheegay, baaragraafka labaad iyo saddexaadba, kan labaadna warbaahintu waxay ku sheegaysaa inuu ka shaqeynayay hay'ad Media for Aid la dhaho, barnaamij kale inuu ka shaqeynayay. Kan saddexaadna waxaa lagu sheegayaa qoyskooda inay iyana u arkaan in arrintaas darteed loo afduubay. Kan afaraadna sidoo kale isla arrinkia looga hadlaya. Labada baaragraaf oo ugu dambeysana midna hala soo daayaa lagu yiri, midna in la cambaareynaya lagu sheegay. Ma u muuqataa hay'adda lafteeda in aanay shaqaalahooda aysan mas'uuliyaddooda qaadaynin oo ay u arkaan agab loo isticmaalo, marka ay khatarta timaadana mas'uuliyaddeeda sidaan oo kale layska fogeeyo, oo howl tabarucaadoo sameynaya darteed in loo afduubay, oo afduubku aanu ku salaysnayn hay'adda warbaahineed uu ka shaqeynayo? Iska fogeynta ilaa xeerkan gaarsiisan ma tahay mid anshaxa iyo saxaafadda caalamka iyo sida lagu yaqaano ku salaysan?
Markii horena waan ka dhawaajiyey in danaha qofka milkiilaha ah iyo midkan qofkan shaqaalaha in marar badan ay iswajahayaan oo ay iska hor imaanayaan oo aanay wada socon karin. Mararka qaar waxaa dhacda, Cali Nuur, in qofka suxufiga ah lagu cadaadis lagu saaro oo qofka milkiilaha ah ee xarunta warbaahinta iska leh inuu u shaqeeyo qaab ka baxsan anshaxa saxaafadda. Way dhici kartaa mararka qaarkeed, taa laftigeedna marka dambe loo bartilmaameedsado oo qofkaasi waxyeele usoo gaarto. Waxaa kaloo dhibaatada kale ee jirta ka mid ah dadka iska leh xarumaha warbaahinada 100% ma damaanad qaadaan nolosha iyo ammaanka iyo duruufaha ku xeeran qofka suxufiga ah. Waxaan hadda ka warqabnaa, sida la sheegay oo aan xogaal u nahay, in Hanad Cali Guuleed ka hor intaan la afduuban marar badan loo soo dirayay telefono, loo hanjabaado ay soo gaaraysay oo lagu hanjabayo in la waxyeelayn doono ama la dili doono ama dhibaato kale loo geysan doono. Maxay tahay marka mas'uuliyadda ka saaran xarunta warbaahinta? Hanoo dambeyso midda dowladda. Qofka suxufiga mas'uuliyad baa saaran. Waxaa jira tababaro la siiyo suxufiyiinta oo xagga ammaanka ah. Marka laga hadlayo warbaahinta ama saxaafaddana, waxaa in la fahmo mudan qofka suxufiga ah waxyaabaha ugu horreeya ee inuu diiradda saaro ama culayska saaro oo uu ka taxadaro inay tahay asaga ammaankiisa ama badqabkiisa, in isaga uu war sameeyo oo warka uu soo gudbiyo, laakiin isaga inaanu war noqon oo warkii la sheegi lahaa uusan noqon. Marka waxaa meesha waxaa ka muuqanaysa qofkani ma asagaan soo gudbinin oon gaarsiinin mayaa la odhan karaa? Sababta waxay tahay waa la sheegay, haddii uusan soo gudbin lama sheegi lahayn in baryahan bahanjabaado ay ku socdeen. Marka maxay noqon lahayd mas'uuliyadda saaran qofkaas mas'uulka oo meesha iskale xarunta warbaahinta?
Way caddahay.
Inuu talooyin ka siiyo, ha qofkan talooyin inuu siiyo, lasoo wargeliyo hay'adaha ammaanka, qofkaas waryaha la geyn karo meel ammaana. Oo hadda meesha uu degan yahay waad garanaysaa, waa meel magaalada ka yara baxsan oo Garasbaaley ah. Marka qof hanjabaado ay ku socdaan oo telefoona loo soo dirayay, in haddana beelahda noocaas oo kalea asaga uu u bareero, hay'addii u shaqaynayana ay fahmi waayaan xitaa in ay ka shaqeeyaan qofkan, maadaama hanjabaadahaas ama telefoonadaas ugu yaraan dad saaxiibala ah oo la shaqeeya ayuu wargelinaya. Marka waxay ahayd arrintaas in diiqad la geliyo oo ammaankiisa iyo wixiisa lagala taliyo oo aan isaga lagu sii dayin.
Arrinka kale haddii aan u nimaano ee dhexdhexaadnimada wariyaasha ku saabsan, dowladda Soomaaliya waxay mamnuucday baahinta wararka kooxaha ka soo horjeeda dowladda hubaysan dabcan. Arrinkaas ma dhibaateeyey dhexdhexaadnimada wariyaasha ay ahayd in ay ku sifoobaan?
Arrinkan, Cali Nuur, dowladda marar badan ay ka hadashay in wararka Al-Shabaab la xiriira aan la baahin karin oo horey usoo bandhigtay. Waxay usoo bandhigtay warbaahinta madaxa bannaan in sidoo kale magacyo loogu yeero Al-Shabaab, loogu yeero magacyo kale oo Sida UGUS oo kale iyo ururka gumaadka, waxyaaba noocaas oo kale ah. Laakiin saxaafadda waxaan dhihi karnaa inteeda badan saxaafadda ma aanay aqbalin umana hoggaansamin. Waxaan ka warqabnaa, aniga waxaan ka mid ahaa agaasimayaashii loo yeeray arrimahaas lagala hadlay.
Laakiin Ismaaciil, waxaa loo hoggaansamay in aan la dayn karin muuqaal ama cod uu leeyahay qof ka mid ah ururada hubaysan ee dowladda la dagaalama. Haddii barnaamijkan aan ka hadlayno qeyb ka mid ah, 10 second oo ka mid ah aanu ku dayno, iyadoo aan la ogeyn sharciga loo tiirsanayo, waxaa hubaal ah in barnaamijkan iyo cidda soo saartay iyo cid kastoo ku lug yeelato in xabsiga tegi doonto.
Labaan u kala qaadayna arrintaas. Arrinta saxnaanshaha in dowladdu ay ku saxan tahay in go'aan noocaas oo kale ay qaadato, labaan u kala qaadayaa. Horta xorriyadda hadalka ama xorriyadda saxaafadda waxaa damaanad qaadaya dastuurka hadda dowladda ay ku dhaqmayso ama ay sheegtay in dastuurkaas saldhigga u yahay inay ku dhaqanto dowladda, oo qofka xorriyaddiisa in warbaahintiisa ama xagga tabinta wararka iyo barnaamijyada in warbaahinta ay si xora uga shaqaynayso. Waxna waa wax dictaatoriyad ah ama amar ama awood lagu shaqaynayo. Way jirtaa in la yiri codadka Al-Shabaab mas'uuliyiintooda lama saari karo warbaahinta oo lama ogola, dowladda ma ogola. Taa in badan loo hoggaansamay way jirtaa. Sababta loogu hoggaansamana ma ahan in jacayl gaara dowladda loo qabo ama nacayb Shabaab loo qabo, midnaba ma aha. Laakiin waxaa jirta mararka qaarkood cadaadis ayaa jira oo maamulada meelaha ka jira ay saaraan warbaahinta. Waan ognahay, waxaan ka warqabnaa telefishinkan hadda aan fadhiyay Universal, xildhibaano fadhiyey oo dood ka qayb qaadanaya hadallo ay ku hadleen in loo waxyeeleeyey dhibaato badan iyo tacadi oo qalabkoodii loo qaatay, suxufiyiintiina loo xiray, xabsiga loo dhigan garanayna. Taa marka la fiiriyo ma ahan mid sharci ah, dastuurina ma aha, laakiin waa awood iyo dowladda macnaha power ay ayada soo gudbinayso, ay ku muujinayso inay waxay doonto samayn karto haddii loo baahdo. Laakiin ma ahan wax saxaafadda nidaamkeeda iyo sharcigeeda. Saxaafadda haddii Al-Shabaab howlgal uu sameeyo ama meel weerar uu ku qaado, inaan baahino saxaafadda xaqay u leedahay, sida haddii howlgallo dowladda ay sameeyaan, haddii xigasho aan u hayno weliba. Marka mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in caburin lagu hayo xorriyadda saxaafadda, ha ka timaado dhinaca dowladda, ha ka timaado dhinaca maamul goboleedyada, ha ka timaado dhinaca Al-Shabaab iyo wixii la mid ah.
Arrinkan Ismaaciil, waxaa tihiin mas-uuliyiintii warbaahinta ama ururadii warbaahinta ay ku midaysnayd warbaahinta Soomaaliya inteeda badan. Ma isleedahay waa ka gaabiseen oo doodihii loo baahnaa in laga furo kamaadan furina, mas-uuliyiinta markaad la kulantaana kalama hadashaan oo waxyaabo kalaad kala hadashaan?
Fursadaha aada u yar, Cali Nuur, markaan fiirino annaga tusaale ahaan, aniga ururkan hadda aan xogayaha guud u ahay, ururka warbaahinta Soomaaliyeed, SOMA loo soo gaabiyo, ilaa iyo 40 xarumo warbaahin ayaa ku midaysan oo hal ujeedo iyo hal dastuur iyo hal dan wada leh. Aniga danahoodaan mathalaa, waxaan ku hadlana macnaha waa afkooda haddaan ku hadlaya macnaha. Marka waxay tahay dhibaatooyin badanaa jira oo xagga maamulada ka dhaca, meeshay doonta ha ahaato, dhinaca dowladda ha ahaato, dhinaca maamul goboleedyada ha ahaato, dhinacan kale Al-Shabaabka ha ahaato. Qolo kasta meesha ay joogto maamulka inta badan waxaa ku yar waxa loo yaqaano dulqaadka xagga xorriyadda hadalka, dulqaadka loo leeyahay. Micnaheeda taa ma aha inaan leeyahay saxaafadda 100% way saxan tahay. Qaladaadka ka dhaca saxaafadda aaday u badan tahay, waxaana asal u ahaan dhihi karnaa aqoon darrada ee suxufiyiinta ka haysata xirfadan ay ku jiraan, taas oo marka dambena isugu biyo shubanaysa milkiilayaasha xarumaha warbaahinada, kuwaas oo mar kastaba doona shaqaalo raqiis ah, taana meesha ka saaraysa qofkii xirfadda iyo aqoonta u lahaa inuu meeshaas macnaha lagu waayo. Marka dhibaatooyin badan way jiraan oo xagga saxaafadda iyo qaladaad ay sameeyaan, laakiin jawaabta laga bixinayo qof aniga micnaha dharbaaxo igu dhuftay inaan xabad ugu bedelo ma aha, micnaheedu ma noqonayso. Marka waxaa laga rabaa inay dulqaad yeeshaan oo isla markaana ay haddii xataa qofka uu qalad galo suxufiga ah, in sida sharciga uu u dhigayo in loo yeero qofka, maxkamad la marsiiyo, kadib ilaa iyo xukun uu ka gaaro. Laakiin qofka in lasoo qabto ama la iska dilo ama xabsi la iska geliyo waxay ka hor imaanaysaa dastuurka ay ku dhaqmayso dowladda.
Ismaaciil Sheekh Khaliifa, xogayaha guud ee ururka SOMA, waxa uu marti igu ahaa barnaamijka dabagalka wararka. Si toos ah ayuu ugu sugnaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Waagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dabagalka wararka caawa. Waxaan u mahad celinayaa barnaamijka cid walba oo gacan ka geysatay, farsamayaqaanada barnaamijka Cabdiraxmaan Aarka iyo Khaalid Maki. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo saaray, halkana kasoo jeedinayay. Inta aynu habeen dambe Dabagalka wararka ku kulmi doono saacadda Geeska Afrika 10:05 marka ay soo gaartana. Nabadgelyo.